Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta, asxaabta, soo dhowaada. Channelku waa channelkeena, wiilku waa Alla u baahane oo wiilkeeni Alla u baahane ah. Maanta waxaynu wadnaa xalqad kale oo cusub aan ku saabsanayn hadalka wanaagsan, laakiin ka gooniya, laakiin iyaduna muhiim ah, aad oo weyn. Inta caqliga u saaxiibkaabaa ila fahmaysa, inta kalena waxaanu leenahay caqliga ka shaqaysiiya. Horeynu u gelaynaa, soo dhowaada. Good. Warnimayo, maanta waxaa igu soo dhacday oon isweydiiyey, maxaa guurka maxaa loogu gooni yeelay reero gooni ah? Tusaale ahaan reero fooq fooq, maxaa reero fooq fooq ay muhiim u tahay inay guursadaan wiilku ama gabadhu ama inanka ama inantu? Maxay khasab u tahay in ay guursato wiil reer fooq fooq ah, inankuna uu guursado inan reer fooq fooq ah? Su-aashaas anigu wax jawaaba uma hayo, balse xoogaa fikrada baa ku darsan doonaa. Sidoo kale waxaan u baahanahay cid iiga soo jawaabta, cid caqli iyo cilmi u saaxiiba iyo Ilaahay ka cabsi. Caqliga iyo cilmigu hadduusan Ilaahay ka cabsi ku jirin, dhibaatadiisu leeyahay, xataa kan bartay dhibaato ku tahay. Okay, anugu kaasuma socdo hadda. Sidoo kale maxaa keenay oo iskaga dhexdhexlay jiilba jiilka kale uu uga dhaxlay in la yidhaahdo reeraha aynu idhaahno waa reero hooseeye, waa reero hooseeye, hooseeya, ama qabiil ahaan aynu idhaahno, qabiilada aynu idhaahno waa qabiilo la yeeso? Maxaa keenay in kuwa isku tilmaama reer fooq fooq aysan u raadsan, marka dhanka wiilasha ka hadlo, hablahaas iyagoo laga helayo, inta laga helayo reeraha reer fooq fooq isku sheegay, inta laga helayo iyo meel kastoo laga eegaba iyagoo leh oo laga helayo iyagana, maxaa keenay oo sababay inaysan inamadu aysan raadsan hablahaas? Sidoo kale hablaha reer fooq fooq isku tilmaamay maxaysan u raadsan oo aysan u guursan wiilasha la yidhi waa wiilasha hoose, wiilkooda way hooseeyaan la yidhi, iyagoo wiilashana laga helayo sidoo kale kuwa reer fooq fooq inta laga helayo tilmaam iyo maxay tahay cilmi, dhaqan, Allahu mustacaan. Wax waliba qofka bini'aadamka lagu qiimeeyo, ama reer fooq fooq ay isku qiimeeyaan, ay dadku ku qiimeeyaan, ilaa waa niman wax bartayo, caqligoodu waa ka sarreeya dadka kale caqliyadooda kale. Say isku tilmaameen, ciddii fahmaysa hadalkayga way fahmaysaa, ciddaan fahmayna waxaanu leenahay maxay tahay ii sheeg, hana xukmine, baluukaada iyo maskaxda ka shaqaysiiya, tartiibta ha degdegin, hubsimana hal baa la siistaa dhalinyaro. Warniyow, su-aalahaas ay u taagan. Sidoo kale waxaan isweydiinayaa, muxuu yahay guurka xalaasha, maadaamaynu muslimiin nahay, waynu iraahno maxay tahay ii sheeg, muslimiin baynu nahay, waynu leenahay guur xalaala. Guurkaas xalaashaas muxuu yahay? Su-aashaasna ha laga jawaabo. Sidoo kale guurka xalaasha ah ma mid qabiilbaa mise waa mid diinteenna islaamka ah ee xaniifka ah ay inoo jidaysay? War had ragow iyo dumarow iyo inta caqliga u saaxiibka iyo cilmiga iyo diintooy iyo diinta, bal su-aalahaas halayga soo jawaabo.
Oo sidoo kale akhyaarta nagu xiran ee doonaysa inay wax faa'iidaan, dhalinyarta soo koraysa, weliba gaar ahaan nimankii kornimadoodu ay maxay tahay ii sheeg ay dhammaystiran tahayna, dee waxaa laga yaabaa inuu fikrad khaldan u aaminsanaa in ay fikrad kale wanaagsan beddelkeeda uu helo. Okay, warniyo su-aalahaasaan isweydiinayey. Shaaxiina soo qaata, kafeegiina soo qaata, waynu falanqeynaynaa. Haddaan u imaado su-aashii kooda ahayd, reer fooq fooq maxaysan u guursan reeraha la yidhi waa reero hoose ama qabiil hoose ayay ka dhasheen dumarkooda iyo raggooda? Taas haddaynu ku bilowno, diinteennu suuban wiilku gabadha waxay u tilmaamtay inuu ku xusho 3 ilaa 4 baan jeclahay. Halay saxo dhalinyaro, meeshaan daliil kuma hayo, markaasaa layga saxo. Sidoo kale gabadhuna wiilka dee qodobo ay ku oran karto ay ku guursan karto waa la tilmaamay. Inagu marka midda asliga aynu u soconno waxa weeye mataqaanee waa midda diinta islaamka iyo diinteena suuban ee ceebka saliimka ah ee xaniifka ah. Qodobkaas baan u socdaa, inta kale iska dhig meel. Inanku dee gabar diinle hadduu guursado ma helayaa? Horta ma helayaa? Haa, waa la helayaa. Diintu marka ma gabadhu in ay 30-ka jis ee qur-aanka xafidsan tahayba, axaadiis ku darto, cilmiyo kale ee barato oo diinta ku saabsan miyaa buu u guursanayaa, mise wuxuu u guursanayaa gabadhan waa gabarh islaama? Ilaa ma jirto dee haddaynu nidhaahno waa la helayaa, gabdhahaasoo dhan way jiraanoo way buuxaan, tirakoobkaas ma helayno. Laakiin wiilka muslimka gabadha inay muslim ahaato bal buu ku guursanayaa. Suuratu Nisaa miyay ahayd? Ma xasuusto. Marka uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay guursada kuwa soo islaamay ee muslimadooda la hubo, ha guursanina kuwa diintooda mushrikiintii markaa laga hadlayey aan la hubin, ha guursanina. Ilaahay muxuu bartaas kuma joojin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku daray haddii xataa ay qurux badan tahay ama wixii kale bani aadamku laisku qiimeyn jiray ayna cajabisay, Ilaahay wuxuu yidhi waxaa dhaama mid aanan ku cajabin laakiin diinta islaamka iyo muslim ah baan leeyahay, diinna u saaxiiba. Marka lagu leeyahay muslim iyo diin, meesha loo kala wado anu garan maayo. Cilmiga diiniga qof kasta uma fududa, laakiin annagu waxaan u soconnaa qodobka islaamka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miyaynu horta uga warroonnahay oon uga cilmi badannahay ummaddiisa, mid gaala, mid mushrika iyo mid muslim ahba? Ugama cilmin roonin, taas waa iska caddaa. Maxaynu markaa u diidannahay oo inaga dhigay jaajuuro dhagaxaan meelaha soo farfadhiyo toodii uun ay u caddahay? Maxaa keenay middaas? Maxaa sababay? Arrimahaas jawaabahooda baan raadinayaa.
Waxaanan aaminsanahay 100% dhalinyaro badan, rag iyo dumarba leh, tabtaasoo kale inay su-aalahaas ay ku taagan yihiin. Haddii aynu idhaahno dhaqankeennaa sababay, war dhaqankeennu ma mid waafaqaya diinta mise mid aan waafaqayn? Kan aan waafaqayn diinta, adeer gacal yaa lagulu goone, iskaga tag. Ma kan diinta waafaqaya, adeer gacal soo dhawoowo, qaado oo ku dhaqan oo dhaqankaaga ha ka tegi. Ma hadday noqoto qabiil iyo fooq fooq baan ah, adeer gacal iyo diinta islaamka markii diinta islaamka maysan sheegin qabiil reer gooniya, reer gooniya ka guursadaan, reer gooniya, reer gooniya, reer kale way ka cilmi iyo ka wanaagsan yihiin oo ka landheereysan yihiin. Diintu maysan oran, balse diintu way caddaysay oo way caddahay oo meel laga gala ma leh. Maalinta qiyaamana waana la weydiinayaa mid madax sheeganaya iyo mid oday dhaqameed sheeganaya iyo mid kaloo diin sheeganaya, waayo dad badan oo diin sheeganaya waxaa jira dhaqankii foosha xumaa aanan ka tegin. Marka diinteen way caddaysay, waxay tidhi isku garta, isku aqoonsada qabiilka, isku xiriiriya. Intaa meel ka badan garan maayo ee diintu tilmaamtay ama laga tilmaami karo. Maxaynu marka u bedelnay oo niri ku guurso, ku raaligeli, ku dagaalan, ku faan, kuwa kalena ku yas oo madaxa kaga istaag? Taas anigu ma fahmin. Ilaahayna aan ka cabsanno fikraddaa foosha xunle aan bedelna. Weliba anu waxaa la hadlayaa dhalinyarta jiilka dambe soo kacaysa. Adeeryaalow, kuwii hore waxba ku waaye. Waa taa Soomaali maanta huf iyo haf iska dhigtay, toosila meesha ka toosilaadahana way og tahay, balse ma ku baraarugsana. In yar yar baa ku baraarugsan, intii yarana waxaa ka tan badisay intii maxay tahay dana gooniya ka leh iyo intii jaahilnimo iyo tiriya. Idinku danaha tiriya iyo faa'iidooyinka inta ku qabto waa baddaas, waa lasoo helayaa. Bartaas haddaan u gudbo, ma doonayo inaan hadalka badiyo. Aan u gudbo su-aasha labaad oo ahayd guur. Muxuu yahay guurka xalaasha ah? Guurka xalaasha ah waa kii sunnadii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo diinteena islaamka ay noo sheegtay. Mid kale anigu garan maayo, mid garan maayo guur xalaal ah oo reer fooq fooq loogu talagalay gooniya u diidayana reeraha kale aynu ku tilmaamnay inay reero hooseeyo iyo reero keerkeere ay yihiin iyo sheekooyin ciyaalka lagu seexin jiray oo khaaq ahayd lagaaga sheekeeya. Ma waxaas wax ka jiraa ma jiraan. Adeer gacaliya, haddaad guursanaysid, intay diinta ku jidaysay iyo caqligaaga kaasho, hore u soco. Qabiil guur laguma helo. Reer fooq fooq baanahay guur laguma helo. Waxaa leeyahay guur xalaala ma aha. Hilmaam hadal kuma jiro Soomaaliyay. Guur xalaala ma aha reer fooq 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 aan guursado, kaas guur xalaala ma dhaho. Adeer gacali, guurka xalaalka ah waxa weeye, iga raalli ahaada, iga raalli ahaada, iga raalli. Guurka xalaasha ah waxa weeye adeerkii diinta kuu banaysay oo gabadha inaad si wanaagsan u doonatid, dariiqii diinta u banaysay aad ku raadsatid. Markii la dhigay isbaarooyin iyo ka dhalo saas loo wada daadaadiyey guurkii xalaasha ahaa, waddooyinkii loo mari lahaa ka dhadaasaa loo wada dhigdhigay iyo isbaarooyin dad waxay ka faa'iidayaan aan garanayn baa dhigay, iyo shaydaan kalkaal aan jeclay inay yihiin, iyo dhaqan beena. Anigu maba aaminsanaba dhaqankaas inuu jiray hore, inuu jiray anigu maba aaminsaniye. Waa mid hadda un aynu samaysanay, ciddii danta ka lahayd garan maaye Waa mid yaroo shaydaan inoo sameeyey iyo mid shaydaan la shaqaysta. Guurka xalaasha ah haddii marka waaya ka dhalahaas inankii ama inantii waxaas ay hor istaagaan, adeerdayga caliya ina adeerayaalow, war nin walba iyo inan walba dooq gooniya iyo dabeecad gooniya bay raadinaysaa. Inta xitaa diintu ay tilmaamtay iska daa, meesha iska dhig. Waa qodobadaas, waa qodobo aan laga leexan karin ama yeel ama ha yeel, qodobadaas midaa ka leexan kartid maba ahaba. Balse qofkii maxaa u gooniya? Dooq gooniya. Inanka markuu soo qaangaaro qof buu sawiranaya, ama qofku markuu doonayo inuu guursado, inan iyo gabarba waxay ahaadaan, wiil iyo gabarba qof gooniya iyo waa iska garanaysa, imagination baa la dhahaa ama sawirasho. Haddaynu Ingiriishka iska daynayo lahjadahana Soomaali meelaha kale, luuqadaha meelaha kale inaga soo raraacay. Qof kasta waxbaa u sawiran, wiil iyo gabarba midbaa u sawiran, midkaa u sawiran buu qofku doonayaa. Dee ina adeerow, kii reer fooqfooq haddii middaas uu sawirtay oo uga soo dhex baxdo reerihii lala hayay, maxay tahay? Waa reerahaas aan idhaahno way naga hooseeyaan. Inankii iyo inantii reer fooqfooq ahaa markay halkaa ka soo baxaan muxuu sameynayaa? Waxaa saa u soo horyaacaya wixii uu ka soo maqlay dadkii ula noolaa iyo bulshadii ula noolaa, caqabadahaas asagoo soo hor istaagaya. Maxay ku khasbaysaa marka inuusan mid raalli ka ahayna uu guursado, ama hadda waxa la yidhaahdo waa iska guursanayaa, waan iska guursanayaa, waddada waa iska guursanayaa inuu ku dhaco, ama inuu bartiisa ku weynaado, ama maxay tahay ii sheeg in xaaraan iyo meelo kale uu ku leexdo, maadaama meeshii dee waddadii uu mari lahaa ka dhadala dhigtay iyo isbaarooyin. Inantii iyo sidii si la mida reer fooqfooq intaas uu qabo ka ree, waxaan leeyahay reerka aynu idhaahno way hooseeyaan, ka reer fooqfooq inta aanu ka sheegnay in la eg buu isaguna marayaa. Maxaa marka caqligii aaway qofkan bini'aadankaa uu Ilaahay siiyey ee gooniga ugu yeelay ee la yidhi adeer gacali waxaad guursataa qof muslim ah, sidaa iyo sidaa sidaa sidaana ku guursa, Nabi Maxamedna sala Allahu alayhi wasalam yidhi tabtaa tabtaa tabtaas ku guurso. Maxaa marka adiga ku daba raaciyey ood dabada ugu sidataa wax aadan xitaa raalli ka ahayn? Ila waynu is ognahay Soomaali haddaynu nahay, nin kasta waxaa ka gudaxaya gudihiisa waa la is ogyahay, dad kala dhuuman kara ma nihin. Maxaa ku kalifay? Isxorey adeer gacliya oo fikraddan foosha xun le qaabka daran leh iskaga tag oo raadso. Maxay tihi ii sheeg waxay naftaada iyo diintu kuu ogoshahay, naftaada waxay rabto iyo diintu waxay kuu ogoshahay way iskeenayaan haddaadan adigu wax kala damacsaneen, way iskeenayaan haddaadan wax kala damacsaneen. Waddooyin loo marana way leeyihiin. Kii reer fooqfooq iyo kii reer hoos hoosow, dhibaatadaas caqligaaga iyo cilmigii aad soo baratay, mid diiniya mid maadiya, intaad fadhiisatid falanqee oo go'aan qaado oo hore u soco. Bartaas qodobkaasna aan uga gudba ama su-aashaas waa okay. Guurka markaba mid qabiil baa guurka xalaasha mise midka ee diinteena islaamka ah ee xaniifka ah inoo jidaysay miyaa? Haa, waxa weeyaan kii islaamka inoo jideeyey, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay, inoo ku soo dhiibay. Mid kale ma jiro. Haddaad mid kale raadinaysid, adeerow, meel cidlaa baad maxay tii ii sheeg qoor sagaaro ku haysaa. Waxba ha isdaalin, waxba ha islugoon, waxba aakhiro haddii saa lagu soo hor istaajiyo, lagu yidhaahdo adeerow gacaliyow, taas su-aashaas iyo su-aashaas iyo su-aashaas maxaa uga jawaabaysaa? Ma waxaad leedahay reeraha iyagu ma galaan meeshaas?
Reeraha iyagu ma ogola, reeraha iyaga igu nacaya, reerahayaga, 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 reerahayaga. Naf aad leedahay ma jirta miyaa? Reerahan aad sheegaysa waxaa loogu talagalay totaliba, waxaa loogu talagalay ood uga dhalatay inaad yeelatid meel aad ku abtirsatid, ku xiriirtid, qaraabo kuu dhow, kuu maxaa tahay ii sheeg, isxiriirisaan baa loogu talagalay. Ee looguma talagelin adeer gacaliye waxaan kale iyo qashinkan iyo qurunkan aad la wareegeysaan. Dhalinyaro, mid baan idin odhanayaa, 60 jir intuu arla soo rogay adduun ama fikrad khaldan u aaminsanaa ha ahaado, ama cilmi yari ha ahaato, ama diin yari u geysay ha ahaato. Adeer gacaliye, ina adeerow, ina abtiyow, walaalow, boowow, gacaliyow, 60 jir meeshuu maray buu rabaa inaad la martid. Ma doonay meel ka duwan ood naftaada raalli ee ku tahay, Ilaahay raalli kaaga noqonayo inaad martid ma oo doonayo. Ee ha isku lugoyn, ha isku lugoyn oo ha isku maxaatay ii sheeg, ha cadaabin. Cadaab baa ku wada jirtaane, cadaab baynu ku wada jirnaaye, bahashaas cadaabta ah aynu ka baxno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bartaa waxaan ku fadhiyaa oo saddexda magaca Rabbi subxaana wa tacaala aan ugu dhaaranayo, wax kale maaha, waynu is ognahay. Aniga nafteeda aan ka bilaabayo, inta dhegeysan doontaba, nin kastaba waa is og yahay naftiisa waxa ku jire. Ee xor noqoniyo, maskaxda xor ka noqo, fikradda xor ka noqo, waxa khaldana lagugu shubay xor ka noqo. Adeer gacal, maalinta qiyaamo waa lagu soo istaajinayaa keligaa oo cad oo madow. War xaggee taas kaa marta? War qabriga waxaa lagu geenayaa keligaa cad oo madow. War shar iyo khayr waxaa la tagtaa lagu weydiinayaaye, reer hebel maxay aaminsanaayeen? Cidna kuma weydiinayso in adeer gacaliye, walaalow gacaliye, nin dhalinyaraa baa tahay, jiilkii mustaqbalka waddankan iyo diintan islaamka ah baa ku sugaya, oo adiga jiil kalaad kaa farcami doona, jiilkaas baa maxay tahay ku sugaya inaad wax wanaagsan iyo waddo wanaagsan aad uga tagtid. Tii hore qub oo daadi, mid cusub qaado, oo xaggee loo maraa waad garanaysaa. Diinta kow, maadigana inta wanaagsan ee ku anfacaysa ka qaado, akhriskana way ka dardaaran. Warnimayo, warka inaan badiyo ma rabo, intaas baan kusoo gunaanadayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa inoo ballana isbeddel qurux badan, wanaagsan, Ilaahay raalli ka yahay. Markaasaynu barwaaqo iyo baraare iyo bashbash nafsiyan iyo midda dadku ay arkaan iyo midda gudaha ku jirtaba helaysaa. Hadhowna ha isdhigana, waxaad tirahdaa alxamdulilah, oo Rabbiga u laabo, uga mahadnaq. Bartaasaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.